Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan, walaalayaha Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Naadiya. Waxaan deganahay wadanka Mareykanka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa igala socotaan sida aan u budget gareeyo ayaan rabaa inaad idinla qaybsado. So insha Allah bidmillaahi karin, I hope inay idin dhiirigeliso oo aad ogaataan budgetku wax simple ah inuu yahay, qof kastana uu u baahan yahay inuu xoolihiisoo kala budget gareeyo. Insha Allah bidmillaahi karin, waxaan idinla qaybsanayaa bishii lixaad iyo bishii toddobaad budgetkayga differenceka u dhexeeya, insha Allah bidmillaahi. So let's start bishii lixaad. Bishii lixaad marka ugu horeysa waxaa muhiima inaad ogaatid lacagta kusoo galaysa inta ay tahay incomekaaga. So maadaama ay June ina dhaaftay, waxaan biilasha ayaan baan idin tusaya insha Allah. Kiradaydu waa bishii 1550. Real numberkii weeyaan kharashka aan bixiyo. $1550 baan gurigayga bixiyaa. Student loanka, lacagtaan iskuulka ku dhigtay, waxaa layga rabaa bil walba inaan bixiyo $253, laakiin hadda ay la socotaan waad arki doontaan lacag ka badan ayaan bixiyaa si aan isaga dhamaystiro insha Allah. Food budgetkaygu waa 250. Budgetkan hal qof keliya weeyaan. Haddii aad family tahay, dabcan way kasii badanaysaa lacagta cuntada aad ku cuntid ama waxyaabo kaloo badan. Internetkaygu $46 buhaa bishii lixaad. Korontada $40, laakiin 38 bay, 40 baan budget gareeya, laakiin $38 bay iisoo direen. Gaaskayga $80, laakiin 72 ayaan use gareeyay. So maadaama aanan gurigayga shaqada ku dhowahay, wax badan ma drive gareeyo, so gaaska saa uma cuno. Phonekaygu isma bedelo, isaguna sidoo kale waa $70 bil walba cellphonekayga. Gymka $45. Bishan waxaa dheeraad igu ahaa bishii lixaad oo laysoo diray $51 oo lacag dhakhtar radiology iisoo diray bilka hore aan tegay. Marka markii aan isu geeyay biilasha guriga oo dhan, waxay noqotay 2385. Maadaama aan halkan ka isticmaalay only 72 $8, waxay noqotay 2375. So waa very important inaad ogaatid ama aada budget garaysid wixii aad markaa u malaynaysid. Haddii korontadoo kale aad 50 u malaynaysid, aad 40 ka dhigtid, then waxay lacagti baa kugu yaraanaysa. So always is better inaad xoogaa ka badisid lacagta. Marka qeybtan waa qeybtii biilasha, waa biilka bil walba layga rabo, ama aan shaqeeyo ama yaanaan shaqeyn hadii laha. Okay, dhinaca kan waa cashkii. Bil walba horaan bishu markay dhalato, bil waxaan bixi $100 ayaan waxaan ku ridaa bushqad ama boorsadayda si aan cuntada ugu cuno. So 100-kan dollar just banaanka cuntada aan kaga cuno kale, shaqada haddaan joogo kale aan u baahdo inaan sandwich gato, coffee, Saturday weekend oo kale banaanka badana wax ka cuna, wax ma kariyo. So it's better inaad haysatid. Aan idinkuna dhiirigelinaya ama idinku waninaya, haddii aad budget sameynaysid, 20 dollarna Allaha ka dhiga, lacag gaara u sameeyo oo aad cuntada ku cuntid, si aadan credit cardkaaga ama u isticmaalin ama aadan u ogaan waayin lacagtaad use garaysay. Laakiin maadaama magaalo qof magaalo joogta aad waan nahay, waxaa muhiima maalin walba guriga cunto kama cuni kartid, banaankaad wax uga baahan kartaa. Marka budgetkaaga ku dar, intay doonto ha noqoto, 20 dollarna Allaha noqotee. So aniga 100-kan dollar runtii wuu i caawiyaa. Ma wada isticmaalo sometimes, maadaama restauranteed ay xidhnaayeen muddo dheer hadda, inkastoo dib loo furay sidii coronavirus, laakiin still waan budgetkayga waan ku daraa bish bil walba. Beauty bil walba $250 ayaa waxaan u budget gareeyaa. Beauty hadday noqoto ama guriga haddaan alaab rabo inaan usoo gado, anything, haddaan dhakhtar aado, co payment layga rabo. Haddaan dumar nahay, usually waxaan u baahan nahay quruxdayna inaynu maintain gareyno, inaynu lotion gadano, inaynu shampoo gadano. So it's also important inaad lacag gaara u budget garaysid. Haddaa caruur leedo, gabdhaha timaha usoo sameynaysid, inamada sidoo kale, it's muhiim weeye inaad lacag u budget garaysid si hadhowto aadan lacagtii kale oo biilashaad ku bixin lahayd ama aad save gareyn lahayd aanaad dib ugu noqon, laakiin aad bil walba budget garaysid. Bil walba labada iyo boqol iyo kontonkaasaan budget gareeyay. Bil walbana ma wada isticmaalo 250-kaas. Bilbil baana waxba gadanin beautyga, bilbil baa labada. Soo Ma aha khasab inay 250 aada ka dhigtid. It doesn't matter intay tahay, laakiin at least even $50. Qof kasta waxay ku xidhan tahay waxa uu gato iyo dhaqaalihiisa. Marka 350-ka, insha Allah. Also bishii lixaad waxaa jirtay inaa dadkan qurbaha joognaa ognahay aan tax la xereynayay. Marka taxiga the beginning of the yearka aan xereyno, dadna lacag baa usoo noqota, badana dadka lacagta yar sameeya ama caruuraha leh, dadna lacag iyagaa celiya. Marka aniga bil sanad walba anaa lacag celiya. Sanadka kan 5330 ayaa taxiga laygu lahaa oon bixiyay. Actually sanadkan, alxamdulilah, waybay ka yartahay. Sanadkii hore 11,000 baan celiyey. Marka maadaama July ayay tahay due dategoodii inaad bixisid, marka aniga June baan iska sii bixiyay. So bisha tan, bishii June, biilashayda waxaa extra ku ahaa oo aanan mar walba wax joogta ahayn biilkan 51-kan iyo 5330-ka. Marka alxamdulilah, bisha tan ma ay ahayn bil kharash badan ama bil extreme ah, except kan oo aan ogayo inaan mar walba bixinayo. Marka bishii June waata. Hadda waxaan tusayaa bishii July. Bishii July sidoo kale, so far hadday dhalato ma garan karno waxay noqon doonto, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa bil khayraad inay noqoto. Rentigaygu waa sidii, isma bedelo, 1550. Foodku $300, $50 baan ku daray. Waxaan bilaabay diet cusub bishii lixaad, soo alaabo cuntooyin badan oo organic iyo waxaasan gadanaya. Waxaan arkay cuntadii inay sii qaaligaroobayso. Organic kind of expensive weeyaan, vegetableka iyo fruitka iyo waxaa. Marka 300 food budgetkaygii ka dhigay bisha tan. Let's see say noqoto, insha Allah. Internetku $56, electricityga $50 baan korontada budget gareeyay, maadaama aan air conditionka daaranaya dhan waxay noqon doonto. Gaaska sidii oo kale 80. Phonekayga $70 ma bedelo. Gymkayga $45. Cashkii eating outkii sidii oo kale $100 baan ka dhigay, kan oo joogtada ahaa. Beautygii 250. Bisha tan sadaqa ayaan bixinayay, aan bixiyay, insha Allah, oo budgetkayga aan ku daray $1,000. Marka walaalayaal, sadaqa haddaad bixinaysid, haddaad familigaaga u diraysid lacag oo wadanka aanay joogin, ku dar budgetkaaga, si bishii oo kala baran aadan u odhan lacagtii hooyaan ilaaway. Ama any lacag aad bixisid oo dhan budgetkaaga inaad ku darta ayaa muhiim, ooda ogaatid markaa bil walba lacagta lagaa rabo. Maadaama aniga sanad bishan keligeed ay tahay arono, bisha dambe waxay noqonaysaa. Maaha lacag joogto ah. Hadday ahaan lahayd lacag joogta, intanan ku dari lahaa, biilashaydan ku dari lahaa. Waad aragteen, bisha July kuma aan darin student loankii. Waa waxaan bil walba bixiyo, laakiin insha Allah gaar baan idinka tusaya lacagta aan bixiyo. So kan waa sidii oo 100-kii dollaroo funka ama eating outkii, 250-kii beautyga isma bedelaan labadaasi. Sadaqadan bil $1,000. Okay, waxaa laygu leeyahay lacag student loan oo bil walba $253 layga rabo, laakiin aan lacag ku daro usual inta badan. Student loanka markaa bishii shanaad oo kale, maadaama aan bixinayay 5330 lacagtii taxiga, only waxaan bixiyay kaliya lacagtii layga rabay 258, waxba kumaan darin. Laakiin insha Allah usually waxaan ku daraa wax. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso at least in aad budget lacag income. I don't have to inaan idin tuso budgetka, yacno incomekayga exactly inta uu yahay, laakiin waxaan idin tusayaa lacagtan aan bishatan budget garaynayo. Lacag kasta oo kusoo gashan, aniga waxaan aaminsanahay in taadan wax kale samayn oo aadan biil bixin, in aad 20% noqotay, 30 noqotay, 40 noqotay, inaad incomekaaga ka goysid oo aad savingkaaga save garaysid. Haddii wixii kusoo galo oo dhan aad biilashaada ay noqdaan, ee adigana waxaad noqonaysaa qof aan saving lahayn. Soo mar walba waa inaad save garaysid. Marka bisha tan waxaan budget garaynaya, insha Allah bidmillaahi kariim, $6,000. Misku ruxmaya waan malaynaya. 6,000 oo, sorry, zero ka dhiman, $6,000. Haddii aan ahaan lahaa lacagta incomekaygu uu ahaan lahaa 6,000 keliya, aan 6,000 samayn lahaa.
60,000 oo dhan mooda waxaan sameyn lahaa 6,000 markay ahaan lahayd, sorry, $6,000 haddii ay soo geli lahayd, waxaan ka goyn lahaa at least 20% ugu yaraan. So 48 4,800 ayaan isku filaysiin lahaa haddii maadaama deyman iyo wax laygu leeyahay. Laakiin alxamdulilah, maadaama aan sameeyo lacag ka badan intaas oo already aan savingkayga sameeyey, aan save gareeyay lacagtii, waxaan sameynayaa 60,000 waxaan biilasha bisha tan ayaan insha Allah bidmillaahi karim u qaybinayaa. Okay, so let's aan isku darno lacagta tan biilasheedu intay noqonayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. 1,550 plus 80 70-ga. Okay, so biilasha gurigayga kharashka layga rabaa waa 2,151. Oh, sorry. Okay, maadaama uu budgetkaygu bishan yahay 6,000, dad bil walba ma noqonayo 6,000, maybe inuu ka bato, maybe inuu ka yaraado, it depends. Marka biilasha aan bixinayo iyo inta aan lacag rabo inaan save gareeyo ayay ku xidhan tahay. So maadaama ay keen tahay, waxaan ka goynayaa. Okay, lacagtaydu, biilkaygu, budgetkayga waa $6,000 bisha tan. So minus 2151 waa inaan ka gooyo. Waxaa soo haray 300 3,849. Soma waxaan ka goynayaa 1,300-ka, 1,350-ka, 2,499 bay soo hadhay. Marka waxaa laygu leeyahay student loan, student loankayga laygu leeyahay qaybtan aan hadda bixiyo waxaa laygu leeyahay 15,830 dollar. Caawan fiiriye. Marka insha Allah bidmillaahi waxaan bixinayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo $1,250. Minus 1,250, waxaa soo hadhay $1,249. Future car waad aragtaan aan halkan ku qoray. I don't know inaad si fiican u aragtaan. Waxaa dhacda gaadhigaygii ayaa waxaan ku arkay cillado bisha tan uu keenay. Marka xoogaa wuu yaro weynaaday baan u malaynayaa. So 2 bilood, 3 bilood ka horna lacag badan baa iga gashay oo waan waxbaan kasan sameeyey. So I know inaan u baahanahay gaadhi inaan gato, haddii kale deyn bay igu khasbaysaa inaan gaadhi soo dealerka kasoo qaato gaadhi. So anigana ma doonayo inaan gaadhi deyn ah soo qaato ama lacag paymentii aan bixiyo. So insha Allah bidmillahi karim waxaan rabaa 2004. Marka future gaariga waxaan rabaa inaan save gareeyo insha Allah bidmillahi 10 to 15,000 inta udhexaysa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. I don't know inaan sameyn karayo iyo in kale, laakiin at least I'm gonna try haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka 1,200, $1,249-ka gaadhiga ayaan u dhigaya insha Allah. So I'm gonna try bil walba in aan wixii awoodeyda ah ku noqotay, 1,200 noqotay, 800, 1,500 noqotay, inaan save gareeyo. Ma garan doono inaan gaadhi u baahanayo inaan gato the end of the yearka, inuu sanadka dambe igu gaadhayo. Waxay ku xidhantahay gaadhigaygu siduu u shaqeeyo. Hadda wax cilado weyn ula fadhiistay weli maarag, laakiin I can tell inuu cilad leeyahay. Marka inaan usii diyaar garoobo weeyo, wax usii save gareeyo. Marka insha Allah bidmillahi karin lixdii kuwaad aragtaan zero. Lacagtii guriga waa taa, kharashkii guriga 1,200, student loankii 1,250, 1,249, 1,350. Okay, intaasoo dhan hadda haddaynu sugayno, it has to be exactly 6,000 inay noqoto. 2,151 plus 1,250 plus 1,249 plus 1,350, exactly 6,000. So 6,000 kii aan budget garay exactly sidii aan rabay baan u galay, alxamdulilah.
Marka walaal, inkastaba ha noqoto, 2000 kusoo gashaya, $1000 kusoo gashaya, 10,000 kusoo gashaya, at least wax ka save garay. 20% noqotaya, 30% noqotay. Haddaan dayn lagugu lahayn sidayda oo aadan deyman bixinayn, every little money aad save garaysid adiga wax kuu noqonaysaa. Marka waa muhiim wixii kusoo gala inaad wax ka save garaysatid, budget garaysidna. Wax kastoo aad u baahan tahay in aad budgetkaaga ku dartid, si aadan hadhow uga warwarin lacagtii xaggay martay iyo maxaa deynkii maan bixin, kiradii maan bixin, insurancegii gaariga maan bixin, anything. Insha Allah bidmillaahi karin, waxaan idiin soo dhigayaa next videogayga dambe gabadh friendkayga oo aan baray budgetka 2dii sano ugu dambeysay budgetka sameysa. Gabadhaas oo hooyo saddex caruura leh oo incomekeedu incomekayga ka yaryahay, caruurna leh. Marka insha Allah waxaan idin tusayaa exactly sidaan budgetkeeda u sameyno bil walba iyo lacagta soo gasha, si ay maadaama dumarka gabdhaheena Soomaalida inteena badanaad hooyooyin tihiin, caruura leedihiin, in aad aragtaan hooyo idinla mida oo lacagteedii budget garaynaysa iyo sida ay nolosheeda tahay. Insha Allah bidmillaahi karin, waxaan idin rajeynayaa meel kasta aada joogtaan in Ilaahay nimco idin siiyo, caafimaad idin xifdiyo. Please subscribe, u dir walaalahaaga halkaan iskala socono. Aan insha Allah waxaan rajeynaya inay idin dhiirigeliso budgetkana ogaada iyo dhaqaalahaba. Insha Allah khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.